أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، kelimadeenna duruusta Ramadaana maanta waxaanu aan ku soo gaabinaynaa fi lijtihaad fii cashri alawaakhir, saan u dadaali lahayn tobanka dambe oo Ramadaana dadaalkooda ayaan masaladeeda ku soo koobaynaa insha Allah. Inuu Ilaahay noo sakhiraan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala oona waafajiyo, isagoo na soo gaadhsiiyey bifadlihi wa raxmatihi Ramadaan na soo gaadhsiiyey, isagoo noo soo gaadhsiiyey baan uga baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay na waafajiyo fii siyaamihi wa qiyaamihi wa qiyaami leylati alqadar, oo haddana uu naga aqbalo noogu dembi dhaaf. Masalada xadiidka ugu horeeya, can Caaishata radia allahu canhuma qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam idaa dakhala alcashru, tobanka hadday galaan dambe, axya leyla, nabiga sal allahu aleyh wasalam wuxuu noolayn jiray, yacnaha wuxuu soo jeedi jiray maaragtay tobankaa dambe habeenadooda waa soo jeedi jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam. Wa ayqada ahlah, reerkana waa toosin jiray, zawjaadkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkii oo dhan buu too ka kaca dhihi jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam. Wajadda nabiga sal allahu aleyh wasalam, anaa waa dadaali jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam. Jadda macnaa ijtahada fi lcibaada, yanaa yajtahid fi lcibaada, cibaadadii buu kordhin jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam. Washadda almi'zar, nabiga sal allahu aleyh wasalam guntiguu meesha iskaga dhigi jiray, guntiguu meesha iskaga dhigi jiray. Macnaha waxaa weeye waa dadaali jiray, waa dadaali jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam. Iyo haweenka xataa iyo reerkaba waa ka tegi jiray, waa ka duurgeli jiray, masjidkuu maaragtay yuu ku urursan jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam. Yanaa washadda almi'zar waxaa weeye wuxuu ku urursan jiray masjidka, firaashkiisa waa la laabi jiray, meeshuu seexan jiray waa la laabi jiray, guriga ma soo geli jirin ilaa lixaaja, xaajadaasoo ah cunto iyo cabitaan iyo xaajo maaragtay xaaja albashariya oo musqul iyo dahaaradaas keliya u soo geli jiray nabi sal allahu aleyh wasalam. Rawahu Imaam Bukhari baa xadiidkaa warinhaya wa Muslim. Wa fii riwaayati liMuslim: kaana rasuulu llahi sal rsulka ilaahi wuxuu ahaa yajtahidu kii dadaala fii cashri alawaakhir, tobanka dambe wuu dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii kayrihi, suus u dadaali jiray 20ka kale ayuu u dadaali jiray tobanka dambe nabiga sal allahu aleyh wasalam. Waa masale cajiiba, waa masale maaragtay aad in loogu fiirsado ah. Nabiga sal allahu aleyh wasalam yanaa tobankaa dambe suu ola firbixi jiray, asbaabuhu ola firbixi jirayna waan ku dhex jirnaa saan uga hadli lahayn. Waxaa ugu horreeya afar sifo iyo Caaisho xadiidkan ku sheegtay radia allahu canhuma. Afartaas sifa waxaa weeye: axya leyla bay tiri, nabiga sal allahu aleyh wasalam tobanka dambe habeenahooda waa noolayn jiray, macnaha waa soo jeedi jiray. Macnaha waxay ku tusini wuuba soo jeedi jirayba oo maba seexan jirinba. Masaladaas dabcan waxay khaas ka tahay nabiga sal allahu alay, ayadoo tiri Caaisha hadda ka hor Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam weligii habeen si u soo jeeday waagu uguma baryin, indhaha u kala hayay, iyo ayadoo nafta in la dhibo oo habeen dhan indhaha la caddeeyo la reebay. Maxaa yeelay naftan waxay u baahan tahay in maaragtay la nasiyo oo indhaha laiskugu qabto xoogow. Nabigana sal alla alay yani akharu axwaalihi nabiga calayhi salaam habeen dhan inuu indhaha kala hayo ma dhici jirin. Laakiin tan waxaa lagu fasirahayaa hadday dhacdo inuu habeenaha uusan seexaninba oo indhahaba isku qabanin, waxaa lagu waa umuur khaasa oo licashri alaakhir min Ramadaana oo daydayga Iyo ku dadaalkii leylatulqadar ah. Dabcan midda labaad waxaa weeye wa ayqada ahla, ehelkana waa toosin jiray oo zawjaadkiisa addaahiraat ummahaat almu'miniin radia allahu canhunna wuu maarata wuu toosin jiray inay la wadaagsadaan oo la qaniimaystaan maaragtay oo kala qayb galaan wakhtigan aadka u fadli badan. Midda saddexaad waxaa weeye wajadda, yanaa nabiga waa dadaali jiray sal allahu alay wasalam, waa dadaali jiray suuse u dadaali jiray 20ka hore ayuu u dadaali jiray 10kan dambe, oo hadda saan fasirayna oo ahaa wuxuuba ma ka tegi jiray gurigiisaba, guriga waa ka tegi jiray nabig sal allahu alay wasalam. Midda afraad waxaa weeye washadda almi'zar, yacnaha waa dadaali jiray, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo tafsiira kaana yactazilu nisaa wayabtacidu can firaashihi, waa nabigu sal allahu alay wasalam wuxuuba ka tegi jiray oo ka carari jiray firaashkiisa iyo reerkiiba nabig sal allahu alay wasalam. Masale cajiiba weeye oo aad in loogu fiirsado haban, yacnaha daacadii buu ku sabrahayey oo habeenkaa maaragtay haleelkiisa daraaddii ayuu nabigu u daari jiray sal allahu alay wasalam. Dabcan xadiidkaas dayashaa inoogu sugan iyo fikir baa inoogu sugan, waxaa weeye nabigu sal allahu alay wasalam si u dadaali jiray. Macnahana waxaa weeye ruuxa mu'minka ah ayaamaha ayaga ah laba jihaad inuu ku sugnaado, yacnaha jihaad oo fi nahaara iyo jihaad oo fi leyla, yacnaha dhaartiina inuu maaragtay saa'im ahaado oo ilaaliyo soomkiisa, habeenkiina qiyaamkiisa u ilaaliyo, Ramadaan uu saa ku maro, leylatulqadarna uu sidaa ku maro. Saasaa la rabaa oo maaragtay naarta laga xoreeyo oo loo dembi dhaafo. Masalada macnaheedu iyo dadaalkeedu waa inta ayada ah weeye. Wallahu mustacaan caleyh tuklaan. Xadiidka labaad oo waxaa weeye masalada hadda aan ka hadlayna qudheeda ah, can ibn Cumar radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sal rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yactakifu cashara alawaakhir min Ramadaan, wuxuu ictikaafi jiray. Yani ictikaaf macnihiisa waan soo marnay, axkaamtiisa waan iyadoo mukhtasar aan ka soo hadalnay. Yacnaha wuu nabiga sal alla alay wuu ictikaafi jiray oo masjidkuu ku urursan jiray oo joogi jiray 10ka dambe Ramadaana. Khalaas, habeenkaas 21ka ah laga bilaabo ilaa habeenka Ramadaan ugu dambeeya oo u dhammaysto dharaartiisa, habeenka dambe oo ay soonfur bilaabato yuu ka soo bixi jiray, galabteeda ka soo bixi, marka soonfur wataa la yidhaaho yuu ka soo bixi jiray nabiga sal alla alay wasalam. Haa, kana wuxuu geli jiray habeenka 20aad markii salaadda subax la tukado yuu geli jiray, dhaartaasuu ku jirayaa habeen 21ka abuu kow u noqon, wuuna sii gelayaaba subaxa salaad subax markii la tukado sii geli jiray, kamaa fi bacdi riwaayaat. Marka nabiga sal alla alay wuu ictikaafi jiray 10ka dambe oo Ramadaana, rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkanna marka waa masale cajiiba, ictikaaf masaladiisa iyo macnihiisa ma waajiba ma sunna waan ka soo hadalnay, kuma sii laamayno, waa kelimadan baan hadda caawa baan maanta oga jeednaa maaragtay munaasabadeeda. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu naftiisa ku xabisi jiray 10kaa dambe oo Ramadaan ugu dambeeya, masaajidkuu ku xabisi jiray nabiga sal allahu alay wasalam oo joogi jiray, ugamana mana bixi jirin ilaa lixaajati albashar, oo ah xaajatu albashar ooga bixi jiray waate cunto iyo cabitaan iyo maaragtay dahaaro qaadasho iyo musqul, bas intaa xaaje bashariya la yidhaah yuu uga bixi jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Dabcan masalada ictikaafka kuma noqonayn hadalkeedii. Xadiidkan anagu suu ictikaaf jiray sal allahu alay wasalam waa masale maaragtay indhihiin inay macallin ood maqlaysaan ood arkaysaan. Xadiidka saddexaad oo masalada qudheeda ah waxaa weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig alay slam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadar, habeenka leylata qadara ninkii quma oo cibaado u quma, walo sida hadda aan sheegayna u qumsanaada oo isagoo sidii u taagan uu soo maro, iimaanan waxtisaaban, shard inuu yahay ku Rabbi rumaysan, leylata qadar rumaysan, wuxuu Alla ku yabahay rumaysan, ya waxtisaaban Rabbi keliya ajir ka raba, wax kale aynan ka ahayn, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa kii hore waa loo dhaafaya. Rawahu Albukhaari xadiidka warinhaya iyo Muslimba. Dabcan waxaa weeye xadiidkanna wuxuu maaragtay xadiidka hadda aan soo aqrinaynay unbuu maaragtay unbuu qayb ka yahay. Nabiga sal allahu alay wasalam innagoo hadda ka hor masaa'isha ka soo hadalnay oo asbaabaha laiskugu dembi dhaafo kaga soo hadalnay, haddana waxaa weeye Leylatulqadar ruuxa inuu maro asagoo cibaadaysanhaya oo qaa'im ah, asagoo qaa'im ah. Ruuxu hadday saa u suurtoobi weydo oo dantu ay ka maaransan weydo inuu xoolihiisa raacdo, geela raacdo, adhiga raacdo, beerta maaragtay u raacdo, ilaashado xoolihiisa, waajibaad kale uu ka maarmi waayo, waxaa weeye inayn dhaafin salaadaha shanta jameecadood, salaadaha shanta jameecadood inay dhaafin, soonkiisana u ilaaliyo. Wakadalika salaatu taraawiix, salaatu taraawiix inayn dhaafin wey. Hadda inta aynan dhaafin uuna badiyo qiraa'atu alqur'aan iyo wa kathratu alistikfaar wa ifdaaru asaa'im wa kathratu adducaa waatasbiix watahliil uu badiyo, leytu qadar uu saa ku maro, qufira lahu maa taqadama min dembi. Waa laba nooc leytu qadar: in laba tusiyaba, in looba muujiyo oo la tusiyo, iyo inaan looba muujinine uu maro isagoo cibaadaysanhayo. Labaduba ajri oo u xasilhayaa, sida culamada islaamka masalada ay u kulansan yihiin. Marka dabcan waxaa weeye barakada leylatulqadar iyo fadliga leylatulqadar hadalkeeda in badan baad maqashaan ood dhegaysataan. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aan ku soo arooriyey, suurad dhan yuu ku soo arooriyey. Rabbi uu yidhi subxaanah: ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanzilu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbi min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Suuraddaa dhan leylatulqadr baa lagu soo dejiyey iyo umuurihiisa iyo sifaadkiisa. Wakadalika rabbana subxaanahu wa tacaala yaquul: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Kadalika rabbana yaquul: shahru ramadaana unzila fiihi alqur'aan. Yacnaha aayaadkaas iyo suuraddaa dhammaan fadliga leylatulqadar ayay caddaynhayaan. Waa habeen alla weyneeyey, waa habeen alla fadilay. Habeenkaas wuxuu uu u dhigmaa bale habeenkaa cibaadadii uu addoonku samaysto oo la waafajiyo isagoo cibaadaysanhaya waxay ka fadli badan tahay ruux 83 sano iyo 4 bilood la cimri siiyey oo intaana cibaadaysanhayay. 83 sano iyo 4 bilood ruux la cimri siiyey, haddana cibaado la waafajiyey, cibaado haddana habeenkaa cibaadadu samaysto oo la waafajiyo yay ka khayr, habeenkaa cibaadadiisa ka khayr badan. Haa, marka waa umuur qaali ah, waa umuur aan maaragtay aan mar kasta la helaynin. Wallahu mustacaan. Rabbana Ilahi waxaan ka baryana inuu na waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka fadlu leylat alqadr intaasaa inaga kaafidaan u malayn, qur-aankaas iyo axaadiistaasaa inaga kaafida. Midoo kale ficilka nabiga sal allahu alay wasalam si ugu daali jiray iyo ficluhu wa qowluhu wa taqriiruhu nabiga sal allahu alay wasalam iyo qur-aanka intaba waxay maaragtay ina tusinhayaan leylatulqadr fadligiisa iyo ku dadaalkiisa nabiga waxa ugu daali jiray sal allahu alay wasalam. Waa masale aad aad u cajab badan weeye. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Xadiidka afraad oo maaragtay mawduuca qudhiisa ah waxaa weeye fii taxari leylat alqadr, leylatulqadr dadaalkeeda, baadhitaankeeda, dadaalkiisa. Taxariga waxaa weeye baxhuhaa wa dalabuhaa wa ijtihaaduhaa, yani habeenkaas wa qastuhaa, habeenkaa sidii loo baadhi lahaa, sidii loogu daali lahaa. Ya kole masale aan ku qanacsanahay baan sheegi, intaan aniga aqrinhayey masale aan ku qanacsanayay baan sheegi. Masaladaa waxaa weeye 10-ka dambe Ramadaan habeen walba in la dul fadhiisto siduu Nebi Maxamed u dul fadhiis sal allahu alay wasalam. Nabi sal allahu alay wasalam habeenahan waa la tusiyey, habeenaha tirada isdheera waa laga tusiyey, waa laga tusiyey oo habeen 21-ka laga tusiyey. Habeen keliya ma ahee, habeeno badan waxaa laga tusiyey sida xadiidka ku cad habeenka 27-ka. Xataa bacdu saxaaba radi allahu canhum wa ardaahum ay dhaheen habeen leytu qadar waanu naqaanaa, waanu garanaynaa, oo nabigaa noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, oo habeenka 27-ka inuu yahay buu noo sheegay. Saasuu yuu saxaabi yuu caddeeyey, masale sir aad mooddo oo la caddeeye wey. Laakiin nabiga sal alla alay xadiista say maarata aad ku arkaysaan oo ummadan dhegeysanaysaan, leytu qadar habeen la qariyey wey. Maxaa lagu qariyey? 10-ka dambaa lagu qariyey. Waxaa lagu sii qariyey habeenada tirada isdheer. Ma habeen buu taagnaan? Maya. Xaafid ibn Xajar raximahullah 40-ka qowl ee kitaabkiisuu ku ururiyey waxaa tusaale ood ka fahmi habeenkan habeen la qariyey inuu yahay.
Tiro isdheer iyo tiro isla egba waa lagu qariyey. Maxaa xadiis saxiix Bukhaari waxaa ka mid ah nabigu inu sal allahu alay wasalam leylatul qadr habeenka 24aad wey, habeenka 24aad, waa xadiis saxiix Bukhaari. Marka habeenka habeen la qariya wey. Bal xadiidka aan aqrino. Can Caaishata radi allahu canhuma qaala, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allah rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yujaawiru, bimacnaa yactakif, nabiga sal wuxuu ictikaafi jiray fii cashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe oo Ramadaanu nabigu ictikaafi jiray. Ictikaaf macnihiisa waa la garanayaa. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray sal allahu alay wasalam: taxaraw leylata alqadar, habeenkii leylata qadarkahaa ka daydaya oo ka dalba oo ka baara fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe oo Ramadaana ka daydaya oo ka baara oo ku dadaala maarata baaritaankiisa. Wa fii riwaayatin fi lwatr min cashri alawaakhir min Ramadaan, habeenada tirada isdheer habeenadaa ka baara. Waa habeena shan ah: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenadaa tirada isdheer ha laga baaro. Xaafid ibn Xajar raximahullah markii masaladaas uu maaratay uu aad kitaabkiisa uu ugu soo arooriyey, waxaa ka mid ah aqwaasha iyo culimada kalena ay naqlinhayaan, habeen yacnaha waxa ugu dhow, umuuraha ugu dhowaan badan, habeenkan tirada isdheer buu ku jiraa, waana muntaqil, waa habeen guurguuro wey. Macnaha habeen guura macnaheeda waxaa weeye Ramadaankan waxaa laga Ramadaan wuxuu noqonay 21, ku kale wuxuu noqonay 23, ku kale wuxuu noqon 25, ku kale wuxuu noqon 27, ku kale wuxuu, laakiin habeen la qariyey. Umuurtu sii wad soo wad, umuurtan waa la qariyey. Axaadiista badan ay ku soo artay riwaayaadkan iyo adiladana waad arki kartaa ninkii baadha oo dib ugu noqdo. Habeenkan waa habeen la qariyey sida loo qariyey umuuro kaloo badan oo habeen walba saacatulijaaba ku jirto waa la qariyey, niska dambana lagu qariyey. Jumco walba saacatulijaaba ku jirto waa la qariyey, ya oo maaragtay casarka saacadda ugu dambaysa in lagu qariyey baa aqrab maaragtay yaa maaragtay ugu dhow sida culimmada ay qirahayaan. Marka habeenka leylatulqadarha inaan ka baarno tobankaa dambe, tobankaa dambe waxyaalahaan ku baadhayna maxaa ka mid ah? Habeenada ayaga ah dabcan ruuxa hadduu ictikaafahayo iyo horta ictikaafaa sunno ah oo aad iyo aad muhim u ah. Ninkii aan ictikaafiyan inuu ictikaafa labaduba inuu baaro weeyo. Habeenaha inuu isku dayo weeyo inuu ku dadaalo ducada nabiga sal allahu alay Caaisha uu sheegay. Caaisha waxay tiri radi allahu canhuma, rasuul sal allahu alay wasalam, haddii Alla i waafajiyo leylatul qadarkii habeenkiisii maxaan ku ducaystaa? Nabig alay slam wuxuu yihi: quulii allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa duca cajiiba, waa duca cajiiba. Marka tobankaa dambe habeenadooda habeen waluba dul fadhiiso oo waxaad tidhaahaa waa caawa, yaa rabbi dheh. Haa, ma aha mar keliya, boqolaalan goor ku celi yaa rabbi, qalbigaada iyo afkaada oo iswaafaqsan, adigoo rabbi u tawaaduxay, u tadarucay oo maaragtay dhinac uga istaagay adduunyadii iyo umuuraheedii. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka rabbi subxaanahu wa tacaala anaha waxaa weeye tafdiil ummadda Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam uu maaragtay uu Alla maaragtay fadilahayo, waxyaalaha uu khaaska ayay ummaddan maaragtay ka mid tahay la siiyey habeenkan kada iyo umuuro kaloo badanba yaa ummaddan la siiyey. Marka dabcan leylatulqadar habeenkiisii waxaa weeyo umuurahaas habeenada aan sheegnay weeye. Seen u dalbaynaa? Ictikaafka ugu horreeya, yani cibaadada ruuxa inuu u go'o, yactazil, inuu dheeraado, inuu fogaado reer maashi adduunyada ahayd dhaahiran wa baatinan inuu oga tago oo meel uu masaajidda uu galo, waa midda ugu sarraysa weeye. Hadduu geli waayo, dadku markay seexdaan ha galo, khalaas, ha khalwo ha galo, meel cidlaa ha galo, rabbi gacmaha u taago, ha isku dayo inuu xogowna nasto, xogowna inuu nasto, inta kalena soo jeedo, soo jeedi karana ha soo jeedo. Oo duca haddii hurdo qabato ma bannaano inuu hurdada dhexdeeda uu ku ducaysto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu dakhal iyo meel dow ah inuuba ka dhaco, yaaba khatar ah.
Oo beddelkuu ducaysan lahaaba uu ishabaaro, yaaba khataraba ruux hadduu lulmaysan yahay. Marka masaladii leylatu qadarkii iyo ijtihaadkiisii iyo maaragtay dalabkiisii umuurihiisii kuwaasaa ka mida. Marka afar xadiis yaan masalada ku soo koobnay. Marka nin walba wuu arkaya, waa maqli baan u malayn. Waxaan u dambaysiinhayaa walaalaha muslimiinta ah oo reerkan ah, reerkan maaragtay reer Maryooley. Waxaan maarata si gaar ahaan aan u leehay, niman yahobow, niman yahobow, diinka ku soo noqda, diinka ha ka tegina, diinka ha ka tegina oo adduunyaha ku tegina iyo reer gaalba ha ku tegina. Adduunyada ha ka tegina macnaha waxaan adduunya ma aha, yaanaha yaan laga shaqaysanin ma aha, laakiin ayada in la doorto oo lagaba doorto diinkii waa masale aad u liidata weye. Nin walbana wuu arki, wuu maqli, dadka waxgarad iyo culimo weeyo. Waxaa weeye masaladii intaasaan ku soo gaabin. Rabbi waxaan ka baryi subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma xamdiga nastaqfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala mursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.